Agaasimihii hore hay-adda baadhista dembiyada ka dhaca gudaha Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI, James Comey, ayaa ka soo muuqday maxkamad heer federaal oo ku taalla dalkaasi Maraykanka. Ninkani ayaa loo haystaa inuu jebiyey sharciyada FBI-da, isagoo qoray waraaqado gaar ah, kuwaasi oo ku saabsan kulamadii uu la yeeshay madaxweyne Donald John Trump oo ahaa madaxweynaha Maraykanka muddo xileedkiisii hore, iyo inuu been u sheegay aqalka baarlamaanka, isagoo sheegay in FBI-du aanay u warramin saxaafadda, balse caddaymo ay muujiyeen inuu ogaa in shaqaalaha qaar ay xogasiiyeen saxaafadda, iyo sidoo kale inuu carqaladeeyey baadhitaanno sharci, taasi oo haatan keentay in eedaymo rasmiya lagu soo oogo sannadkan 2025, iyadoo haddii lagu helo lagu xukumi karo 5 sanno oo xabsi ah. Waxay ahayd sannadkii 2017-kii bishii Mey markii uu Trump James Comey ka eriyey shaqada FBI-da, sababo uu Trump ku sheegay in Comey uu si xun u maareeyey kiisaskii iimayladii Hillary Clinton. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in runtu ay ahayd in uu u eeriyey xidhiidhka ka dhexeeya Trump iyo Ruushka oo uu Comey baadhitaan ku hayay markii uu joogay FBI-da, iyadoo taasina ay u cuskadeen in uu diiday in uu daacad u noqdo Trump, maadaama oo Trump uu ku cadaadinayay inuu daacad u noqdo isaga shakhsiyan, halkii uu Comey u arkayey in FBI-du ay tahay hay-ad madax bannaan oo aan qof taageerin. Tani markii uu ka tegey shaqada agaasimaha hay-adda FBI-da ee waddanka Maraykanka, ninkani ayaa qoray waraaqo kala duwan oo uu Trump ku dhaleecaynayo, kaasi oo uu ku sheegaya in uu halis ku yahay dimuquraadiyadda Maraykanka. Waxaana madaxweyne Trump uu marar badan ku baaqay in ay tahay in Comey lasoo hortaago sharciga, iyadoo haatanna laga hadlayo daahfurnaanta nidaamka cadaaladeed ama waaxda cadaaladda ee Maraykanka, maadaama uu madaxweynaha Maraykanku uu soo farageliyey arrinta dacwadda Comey. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.